Baan islahaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Halgankaa ka socda caasimadda ee golaha deegaanku hogaaminayo, ee maayirku hogaaminayo, ee meel kasta waddo laga sameeyey, ee indheheenu wax ku darsado, waayo dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa baa la yidhi. Taasa ay keentay halkan hunguri ima keenin, lacag ma soo doonanin. Markaan arkay sida madaxdu ay isu xilqaameen oo maayirku kow ka yahay, ayaan aniguna idhi, maxaad ku biirin kartaa? Dabadeetna waxaa ii muuqatay halka halganka aan ka geli karaa inay tahay habqoraalka af Soomaaliga, maadaama oo aanan cagaf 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 lahayn. Haddaan cagaf hayn lahaana waan keeni lahaa. Haddaba la soco, haddaan iskorgo leeyahayna waan keeni lahaa, laakiin halkii iskorrogada iyo halkii cagaf cagafta aniga waxaa igu jira qalinka.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo tababarkaasi soo xidhay, iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose oo halkaas iyaguna ka jeediyey kelmado dhiirigelina oo ku saabsan aqoonta ay kororsadeen xogaymaha kala duwan ee dowladda hoose.
Tababarada noocani runtii waxay ka mid yihiin reformka shaqaalaha dowladda hoose ee maayarka caasimadda hogaaminayo, oo runtii qaybo badan markaa taabanayay, iyadoo ay tababaraduna qayb ka mid uun ahaayeen reformka. Tababaradaasoo markaa isugu jiray kuwa maayarku runtii shaqaalaha qaarkood dibadda uu ugu diray, kuwa runtii gobollada dalka lagu soo tababarayay, iyo kuwa gudaha caasimadda lagu tababaray, iyo qaar on job training joogta ah la siinayay. Arrimahaas ujeedooyinka laga lahaa waxay ahaayeen in kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladda hoose, si markaasi ay markaa output fiican ay u yeeshaan, shaqadoodana ay uga muuqato, adeegyadii bulshada ay siinayeenna runtii ay kor ugu kacaan.